Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglana Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa kamid a: Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa maanta go'aamisay inay qaar ka tirsan xildhibaanada laga qaado xasaanadda. Madaxda shirkadda duulimaadka ee sanadkan qaadaya xujayda ayaa soo dhaweeyey go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya lacagaha kaga yaraysay xujayda sanadkan.
Isagoo qarankii Soomaaliyeed ka mid ah oo loo soo tababaray militariga Soomaaliya ayuu wuxuu u baxay siduu guryahooda u burburin lahaa Hargeysa iyo Burco. SNM dhiiggii maanta uu bilaabay baa weli u ilaacay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdulaahi Maxamuud Cagalule, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa ka hadlay dagaalka degmada Tukaraq ee gobolka Sool.